Muddo ay fasax ku maqnaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa maanta si rasmi ah u daahfuray kalfadhiga afraad Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana munaasabada furitaanka oo lagu qabtay xarunta Jenaraal Kaahiye ka qayb galay inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, diblomaasiyiin beesha caalamka ka socotay iyo guddoonka baarlamaanada maamul goboleedyada dalka qaarkood oo madasha ka hadal jeediyey. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uuna sheegay in kalfadhigan afraad ay xildhibaanada qaranka hor yaalaan howlo culus iyo ajandayaal muhiim u ah.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo la tashanaya mar walba guddiyada u xilsaaran arrimaha ku saabsan dib u eegista dastuurka, waxa uu mar walba uu korjoogteen joogto ah ku samayn doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka hadda dalka u yaalla, loogana dhigi lahaa mid rasmi ah oo dalku yeesho. Howlaha kale ee mudnaanta koowaad u leh Golaha Shacabka waxaa ka mid ah hindis sharciyadada asaaska u ah midnimada, asaaska u ah nidaamka doorashooyinka dalka ee 2021-ka iyo xeerar kale oo muhiim ah, kana mid ahaa shaqooyinka ugu horreeyey ee baarlamaankii sagaalaad looga baahnaa inuu qabto, laakiin aysan suurtagal noqon.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa munaasabadda ka jeediyey ayaa kula dardaarmay mudanayaasha baarlamaanka inay dardar geliyaan howlaha qaranka ee horyaala kalfadhigan afraad, iminka wixii ka dambeeyana uu furan yahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in xildhibaanada sharafta ay door weyn ka qaataan barnaamijka Isxilqaan oo aad hormood ka noqotaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in maanta oy bishu tahay 10-ka Sebteembar 2018 inuu noo furan yahay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada Aqalka Sare ayaa diiday inay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga afraad oo si wada jir ah la damacsanaa in loo furo. Waxa ayna sheegeen in maalin kale ay ka dhigan doonaan xalfad furitaan u gaar ah, iyadoona la sheegay in dhaliilo badan ay ka tabanayaan xukuumadda Soomaaliya. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.